Wasaarihii iyo shan iyo Majeerteen iyo ma garanaysaa? Innaga wasiirkeennu waa Maxamed Axmed Geesood, wasiirka Dhulbahantana waa Bidhaan, senatarkeennu waa Seen Ismaaciil Timbiye, senatarka Dhulbahantana waa Tima Cadde. De way wada fadhiisteen sida Ciraydan u wada fadhiisteen bay wada fadhiisteen. Madaxweynaheenu waa Cali Xafaatax, madaxweynaha Dhulbahantana waa Firdhiye. Dee labadiiba Xamse madaxweynaha mid walba waa la kulmay Xamar, waa kusoo heshiinay, ma garatay? Shirkina toddobaad buu inoo bilaabanaya, 10-keeda ilaa 8aad buu soconayaa. Haddii gobonnimo timaadana dee inaan argaclayo gobonnimo, hadday iman weydana oo nimankaa Warsangeli cad qura inoo soo qaadaanna, dee siilka hooyada hala aadan iyo xaggee keenayaan?
Ma waa sidaaba inaadan waa sii degayaa, ha, waa sidaa weeye.
Waa ku salaamaynaa.
Arrinkaasi waa sidaa isaga, insha Allah.
Maartan dhallinyaradii Warsangeli inaan isfahanay waa ninka raggaa hadalkiisu cad yahay, ninka raggaa warkiisu waa inuu cad yahay. War anigu 3 sanaan malafkan soo waday. Aniga hadafkaygu waa mid, waa midnada Dhulbaantay Warsangeli aan helo. Labo, waa in gobolka Sanaag iyo gobolka Sool xuquuqdooda dowladda federaalka helaan oo aanay cidna u daba fadhiisan, Somaliland aanay marin, Puntland aanay marin. Waa in saami qaybsi dhaba la helo, sida wiilka Habar Yoonis Habar Jeclo isugu fahmeen waxa weeye maamulka Somaliland, maamul goboleedka Somaliland, oo wiilka Habar Jeclana maalintiisa la dhisayo, aniga Dhulbahanta hoos dhisaynaa. Kow horta dowlad baanu dhisaynaa, deked leh, caasimad leh, madaxweynahaanu isdhisno ya matalaadayadana Somaliland anagoo marin, Puntlandna marin, iyo mashaariicdayada inaan Soomaali ka helno. Horta anigu goolkayo kaasu ahaa 3 sano inaan kiina way dhow dhow yahay. Haddii nimankaa imatalaya ee madasha ii fadhiisanaya ee Warsangeli ay intaa ila garan waayaan, xagee ka dhaqaajinayaan? Shacabkii Warsangeli oo dhan waxwey gurnimo qaadan maayaan. Xisaab 60-kii 98-kii khaldantay baanu saxaynaa haddaan Warsangelina. 91-kii xisaab naga khaldantay oo odayaal yaryar nagu matalayeen oo masaakiina baanu saxaynaa 2025. Xisaabtaas oo ah inaanu matalaad dhaba gobolkayga u helno, saami qaybsi dhabana helno. Adduunka alliancegu waa ka jiraa, qabiiladu way heshiiyaan, beeruhu way heshiiyaan, wax waa la wada dhistaa. Isaaqoo dhan baa Daarood la siman baa wax wada leh, wax weeye Mareexaan iyo Habar Gidir baa wax wada leh, wax wey cid walbaa wax wada dhisataa. Laakiin waxay tahay inaad xildhibaanadaada, sanataradaada, wasiiradaada, siyaasadaada, mashaariicdaada, ganacsigaaga. Dekedan Laasqoraya waxaan kusoo celinaynaa dekedii meesha loo yaqaano dekedii waxa weye 82 iyo 89 shaqaynaysa. Waa in dekeda Laasqoray suuq hesho, waa inay hesho shacab kale oo Soomaaliyeed oo kusoo xidhma, waa in waxweye ganacsigii soo noqdo, waa in waxweye Dhulbahanta wax ka dhoofiyo, waa in Ogaadeen wax ka dhoofiyo, waa inaan ila dhaqaale helo, waa inaanu amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iska kaashanno, waa inaanu aero gacaliyo baasha aragtideedu waa fog tahay. Baashan anagu meel dheer baanu ka keennay, tiina yar baa ka dhiban. Waxaa intaa dheer, maalinkan Hawiye anigu la socdana, Hawiye waa odayaal Soomaaliyeed. Maalinka Hawiye Dhulbaantay Warsangeli la heshiiyaan, Hawiye waa uf uf maaha, Hawiye maaha. Inta kale waxa weeye waa dad Soomaaliyeed, waa madax weligiin ba haysta dad xaar ah. Annagu waa soo tartamaynaa, xildhibaanadayda waa la soo baxaynaa, ma garat? Maalinba meel bay joogtaa. Xasanow, 10-ka sane soo socda waa kugu jiidanaa maamulka haddaa ku guulaystay dhismihiisa. Suma haynaba, soomay odhan annaga iyo Isaaq isma hayno, xuduudna ma lihin. Annaga iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Dhulbahantan isma hayaan. Waxa weeye Xamar yaa laga badiyaa baasha. Haddaad tiri Ciro iyo waxa weeye iyo Deni iyo Majeerteen iyo waxa weeye Isaaq isma hayaan, Warsangeli iyo Hawiyana isma hayaan. Wax badna nagama dhex marin, weligeena isma qaban. Xasanna waxa weeye waa dal dhise, waa dal xoreeye. Haddaa waqooyi aaday, koonfur baan aadaya. Meesha waa la kala dhuumanaya. Puntland waa lagu kala dhuuntay, toos baa lagu kala dhuumanaya. Alla muxuu yidhi, halkaa reeroomay gudda, alla halkaa reeroomay gudda meel ku ciyaadha. Feenkii maanta waxa weeye malafkiisii siyaasadeed baa gadmay. Meeshaan qabsado aniga waa lay jaraa walla. Waxaan watayba tolkay ooda soo jibay. Waxaan Warsagay Dhulbaantay halkaa ku sitaba maanta way dhow dhowda. Reerowga aligow nooga dambeeya malafyada siyaasadda. Haddaad aragti gadi karto, gurigaaga ka gadi kartona, dee laandheeraa ka tahay gurigaaga. Ninku waa inuu gurigiisa fikir uu isagu leeyahay uu ka gadi karo. Annaga laftigeena nooga dambeeya aragtida gobollada. Dee annagu waxaan rabnaa waa cadihi, anagu Laasqoray baan rabnaa oo ganacsi hesha.
Ummaddaasi inay wax qaybsadaan, ma garanaysa? Iska soco maaha, moogta, cid iska raac. Shalay maanta maaha. Marka intaas waa in yaroo faan ah. Ilaahay baa faanka ii baneeyey oo waxa weeye aragtideeda baa gadmaysa. Warsangelina dee anigu inaan waa u sheegay, war anigu Warsangeli inaan iskama socdo, reerna iskama daba joogo, jacaylna iguma jiro, anigu cidna ma jecli, anfac hadaa dhaha. Anigu Warsangeli baan ahay, inaan wax diidi karo waxna dooni karo baan aniga ii cad inaan. Wallahi wallahi anigu cidlo kama boodo. Anigu maanta waxaan taaganahay waraanu wax qaybsi dhaba helnaniyo. Anu jacayl Dhulbahanta iyo Warjeerteen iyo wigi, laakiin aan Dhulbahanta waxaan ka dhex arkay inuu hala jeclay. Habar Yoonis baa isjeclaaday oo wax wada dhistay oo iskaabay. Dee inaan Dhulbahanta maxaan u fogeynayaa? Ma Isaaq baan Dhulbahanta usoo raacaa walaalahay? Waan ogahay inta ka dhimatay, waan ogahay inta dhaqaale ka burburtay, inta ka dhaawacantay. War intaan Isaaq Dhulbahanta usoo raacaya, Dhulbahanta inaan la heshiiyo, la fadhiisto, walaal dhaho baa iga tatroon, oo walaal aan wax qaybsanno dhaho, aanu tashanno oo dhulkeena u tashanno baa anigu ka doorbiday intaan Isaaq u niikin lahaa oo calanka Somaliland saqaadan lahaa. Calanka Khaatumaa igu dhow, sababta wiil baa igaga dhintay, waa u halgamay, waa walaalkay, waanu wada degnaa. Feri anigu Shiina Culay meihi oo iska socdo dabayl ah oo halkaa dhuuntaa wax ka arka. Anigu intaan shisheeye raaci lahaa, walaalkii inaan la heshiiyaan ka doorbida. Waayo waa la dhintay oo waa lay dili karaa maanta. Ninka Dhulbahantay maanta hadduu wax geysto, ninka Warsangeli waa loo dili karaa. Anaas Isaaq iyo wixii la heshiiyey annagu wanaag nagama dhexeeyo. Guul baan idiin rajaynayaa. Shirkaasi waa dhacaya, Ceelbuuna waa ka dhacaya. Wiilkaas abwaanka la dhaho iyo wiilkaa ina geesada la dhahona waa banaysteen dalkii. Shirkaasi markuu dhacona Laascaanood baan isugu tegaynaa. Laascaanoodna gurigay wey. Laba wiil oo aabba wada dhalaba igaga dhintay Laascaanood. Laascaanood laba wiil oo aabba wada dhalay oo calool ka soo wada baxay oo Warsangelaya baa igaga dhintay. Wallaan siyaasad ninkii aan saa ula dagaalamayay aragti uu leeyahay iyo mulaaxo uu soo karaystay iyo fikir Isaaq wado. Isaaq maxay midka ugu jiraan? Maxay la aamusan yihiin? Maxay la aamusan yihiin? Isaaqi toona toona tiri aanu saysanay waxay la aamusan yihiin. Dee waxay ku shaqaystaan bay heleen, dani bay ku shaqaysanayaan. Sanaag weerar, Dhubaantay, Warsangeli kala dil, lacag kala sii. Isaaq maxaa muudka geliyey? Nimay ku shaqaystaan bay heleen oo harti kala dila. Taasina shaqayn mayso. Ninkaan dilayo is og yahay. Kan berri baanu iska heshiinaynaa, markaan ka adkaado iska heshiinaa, waa wada dhalanay, kan waanu iska heshiinaynaa. Laakiin ninkaan la dagaalamayo, siyaasaddiisa dilayo oo waqooyi raba inaan kaga awood bato oo raba inaan waxa weeye waqooyi wax kula qaybsado, Soomaalinimo waqooyi aan keeno oo sorry Sanaag anigu aan ka taliyo oo cadkii waqooyi anigu aan qaato, is ogyahay waa Isaaq weeye. Ninka Isaaq la socdo, Isaaq hor cararayo, niikinayo, adiga kusoo noqonayaa horsurka idho guuleystaan idin leeyahay. Haddii shirkaasi dhacana mid iga qora, 10 sano baan u dagaalamayey Sool iyo Sanaag inaan maamul u helo, inay dispute area ka baxaan, in Warsangeli Dhulbahanta heshiiyo, in walaalnima dhacdo, in Laas Qoray dekad yeelato, inaan ganacsi iyo kaabayaal dhaqaale helo, in mashaariicda federaalka aan u madax bannaanaado. Intaa 10 sana u dagaalamay miyir iyo tobankaasna waxaa ugu jiray inaan arrinka helo. Haddii sideedaa taas ii hergasho, walaalow, ilaa waa inaad mugti iska hadasho maahe, waa inaad aragti leedahay. Walaal, anigu goolkayga waa gaadhay. Wiil imaankiisa ugu dambaysa aa guulaystay. I am siyaasi. Afhayeenka suul xidhan oo tay xidhan baa arkaysaano xildhibaan ah. Maalinkaas wixii ka dambeeya anigu siyaasi baan ahay, kasoo jeeda Sool iyo Sanaag, Haylaan iyo Cayn. Andheere malafkiisa siyaasadeed gaday, gurigiisi maamul u dhistay, dekadiisa Laas Qoray suuq u helay, mashaariic helay, ummaddiisii isku dabaritay, tolkii Dhulbaantay Warsangeli boggooda burcad isku mariyey, nabadda ka wada shaqaynayaan, ganacsiga ka wada shaqaynayaan, dowladnimada ka wada shaqaynayaan. Nin goolkiisi gaadhay baan ahay. Waa aragtidan 10 sano qabay wey, ilaa 2018 ilaa maanta. Tay baa ii xidhan, suub baa xidhnahay, qaylo dambe, ilmo dambe aan la googoosanayo, muran dambe, miidh iyo August baa igu dambaysa. Hataa sababtaa miidiya uga hadli jiray waa ku guulaystay. Waxaan siyaasadda ka shaqey, dadka ayaan u adeegayaa. Intaasina waa hadafkayga ugu dambeeya.
Dhammaantooda salaamaya, guulaystaan idin leeyahay. Mudaharaadka joojiya. Wiilku wiil reer Garaada weeye, aniga ha laygu daba fayro. Wiilkan idila hadlayaa Suldaan Maxamed Cali Shiraac adeer u ah, abwaankana ilma adeer bay yihiin, madaxweynaha Maakhirna adeer buu u yahay. Fiiri, Maxamed Cali Shirana awow u yahay, abwaankana ilma adeer bay yihiin, madaxweynaha Maakhir Cali Axmed Faataxan adeer buu u yahay, isaguna waa qaaqlaha reerka. War wiilkan waxa weeye meel buu u socdaaye, wiilkan buuqa ha laga daayo. Istajiya, rustikh, istajiya. Dhammaantooda salaamaya, guulaystaan idin leeyahay.